Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa cream kaa baabi'inayo haaraha, sidoo kale nabraha soo noqnoqdo, madmadowga wejiga yeesho, wejigaagana wuxuu kaaga dhigayaa mid cadaan ah. Haddii aad joogtayso kareemkan, hubaal wejigaaga whitening kuu siinaya. Uma baahan doontid kareem kiimikaal ah inaad isticmaasho oo wejigaaga u geynayo damage aad u fara badan. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday alaabtii aa kareemka sameysan lahaa. Bardhaa biyo caadi kusoo kariyey, si fiican aa usoo bisleeyey, maasha Allah, si qurux badan ayay usoo baxday. Dacaar fadhidaa soo diyaarsaday, malab, caano booro soo qasaa soo diyaarsaday. Marka koowaad bardhada ayaa dubka ka dhigayaa si aan u jijabiyo oo liisho ay igu noqoto. Kareemkan haddii aad barato waa kareem cajiib ah oo haddana waqti badan aan kaa qaadanaynin, waana maasha Allah. Wejigaaga haddii aad u daa'into faa'iido badan ayaa ku arkaysaa. Bardhadana fitamiinaad aad u fara badan ayaa ku jira oo wejiga oo u leh munaafacaad aad u fara badan. Bardhadii hadda dubka dhan waa ka fiiqay, maasha Allah, usoo baxday. Waa jijabinayaa hadda, si fiican aa u jijabinayaa, qaando si fiican aa ugu jijabinayaa si ay liisho igu noqoto. Maadaama aan kareen ka sameynayo, waa inaad si fiican u jijabisaa si wejiga burbuur ee u yeelanin markaa marinaysa ay liisho u noqoto. Kareemkana ku dhaw wejigaaga haddaa mariso, hubaal kareem kiimikaala uma baahan doontid insha Allah. Sidoo kale haarahana wuu kaa qaadayaa. Caano booriyaa soo qas ayaa ku darayaa, tartiib tartiiba ugu dareysaa, halee qaado ayaa ku dareysaa. Markaad sameysanaysid kareenkan si fiican ayaa isku dhexgelinaya caanaha si fiican. Bardhadii caanihii markaa si fiican iskugu soo liisheeyay, sidaas qurux badan igu soo baxday. Haddana waxaa ku darayaa dacaarta fadhido, hal qaando oo dacaar ayaa ku darayaa. Dacaarta wejiga nabrey ka baabi'inaysaa, sidoo kale wejiga shining ay kuu siinaysaa. Keligeed xataa dacaarta in la marsado wejiga munaafacaad ayay u leedahay, maasha Allah. Si fiican aa iskugu qasaya markaa dacaarta ku daro. Meeshaan waxaa kasoo baxaya kareem aa innaba caadi ahayn. Kareemkan wejigaaga haddii aad mariso, maasha Allah, waad u bogi doontaa, wejigaagana wuxuu ku noqon doonaa mid liishaa. Haddana waxaa soo qaatay waa malab. Malab ayaa ku darayaa hal qaando. Malabkana anti aging oo ka qayb qaataa, wejiga inuu ka ilaaliyo laablaabka iyo gabowga soo degdego ayuu ka ilaaliyaa malabka. Bardhadana wejiga whitening ku. Malabkii si fiican ayaa u dhexgelinayaa sidoo u dhexgalo kareemkan. Markaa sameysanaysid, fridge haddaa haysato, hal mar wax fiican waa sameysan kartaa, fridge waa iska gashan kartaa. Haddaa fridge haysanin laakiin, waxaa sameynaysaa subax walbo in wejigaaga ku filan ayaa sameynaysaa, waana marsanaysaa. Kareemka markaa wejigaaga marisid, waxaa ku joogaysaa 30 minute ilaa hal saac. Adiga iyo sidaa firaaqada u haysid ayay mar walba ku xiran tahay. Waxyaabo dabiici waaye, wejigaaga wax dhibaata uma geysanayo hadaa waqti badan xataa uu kuu marsanaado. Marka kareemkeeni sidaan quruxda badan.